Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Rays TV, kusoo dhawaada warkii saacadda. Anigoo Cajfataax Xareed ayaa idila socodsiinaya. Qodobada aada wararkeenan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkii ugu horeeyay ee uu kaga baxo magaalada Muqdisho waxa uu maanta ku tegayaa magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana safarkiisaasi kasoo baxaya xogo kala duwan. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 15-kii bishan Mey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, waxa uu safarkiisii ugu horeeyay uu kaga baxo magaalada Muqdisho uu ku tegayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarkan madaxweynaha oo 24-kii saacadood u dambeeyey si weyn loo hadalhayay ayaa xogo kala duwan kasoo baxayaan ujeedadiisa, iyadoo ilaa haddana aanay Villa Soomaaliya wax faahfaahin oo rasmiya aanay kasoo saarin ujeedada uu magaaladaasi u tegayay madaxweynuhu. Magaalada ayaa si weyn ammaankeeda loo ilaaliyey, ciidamo kala duwan ayaa lagu soo daadiyey, baadhitaanana waa ay ka wadaan, iyadoo ilaa shalayna ay kusoo qulqulayaan Baydhabo ciidamo mas-uuliyiin villada ka tirsan iyo xildhibaanada labada gole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Si gaara shalay waxaa magaalada Baydhabo u gaadhay madaxweynahana gogolxaad usii ahaa safarkiisa agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud. Ujeedada ugu weyn ee madaxweynuhu Baydhabo u tagayo ayaa intooda badan waxaa la isku raacsan yahay inay tahay si uu xadhigga uga soo jaro dib u casriyeyn iyo dhismo qurux badan oo loo sameeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo Baydhabo waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa magaalada Baydhabo si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdigan madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo, waxaana goobaha qaarba lagu dhejiyey sawiradiisa, iyadoo sidoo kalena si weyn loo ilaaliyay ammaanka magaalada. Waa safarkii ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baxo magaalada tan iyo markii la doortay 15-kii bishii Meey. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu madaxweynuhu uu safaro ku tago maamulada kale ee dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee ka hortegi lahaa banaanbaxyada ay mucaaradka Somaliland doonayaan inay ka dhigaan gobolada iyo degmooyinka lala xidhiidha in lagaga soo horjeedo xukunka madaxweynaha iyo in dib u dhaco ku yimaado doorashada madaxtooyada ku astaysan 13-ka bisha Noofembar. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee boolisa ee ka hortaga banaanbaxyada mucaaradku ku dhawaaqeen ee ay ka dhigayaan guud ahaanba gobolada Somaliland, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan dibudhac ku yimaado doorashooyinka iyo qaab xukunka madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa si gaara waxa uu maanta ula kulmayaa mataliyayaasha kala duwan ee ciidamada, waxaana loo sheegay in kulankaasi uu la xidhiidho sidii uu ciidamada ugu amri lahaa inay ka hortagaan dibadbaxyada ay mucaaradku sameynayaan, sidoo kalena aanay u sameynin in ciidamadu ay shacabka u adeegsadaan rasaas nool. Xukuumadda Somaliland ayaa dadaalka ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii dibadbaxyadaasi loo baajin lahaa, walow mucaaradkuna dhankooda ay ballan qaadeen inay sameynayaan cid kasta oo ka hortagta amaba sharci darro iskugu soo baxda banaanbax lagaga soo horjeedo xukuumadda Somaliland. Ayaa xaaladeedu wakhtigan waxay maraysaa marxalad car iyo wira oo ka dhalatay qaabka loo soo kala horreysiinayo saddexda doorasho ee qorshuu ahaa inuu sanadkan 2022-ka ay ka dhacaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu furayo ururada siyaasadda, doorashadiina la qabanayo, halka mucaaradkuna ay ku dhegan yihiin in doorashada madaxtooyadu ay soo horeyso, iyaguna aanay marnaba aqbalaynin in laga soo horeysiiyo doorashada ururada wakhtigii uu xeerku jideeyay 26-ka Disembar oo ah marka ay ruqsadoodu dhacayso. Sidoo kale mucaaradka Somaliland ayaa madaxda ururada bulshada rayidka ee shalay la kulmay madaxweynaha waxay ku eedeeyeen inaanay dhex ahayn khilaafka doorashada, waxayna u soo jeediyeen inay faraha kala baxaan arrimaha dhexdhexaadin ay ka noqdaan si aanay ugu dhex milmin, islamarkaana dhanka kalena xal loogu raadiyo. Shacabka Somaliland ayaa aada waxay ugu dawaaqsan yihiin siyaasadaha isdiidan ee Somaliland ka jira ee u dhexeeya dhinacyada saamileyda siyaasadda, waxaana wakhtigan Somaliland saameyn weyn ku yeeshay shacabka sicir bararka iyo weliba sare ukaca ku yimi qiimihii maciishada iyo wax kasta oo bulshadu ay isticmaasho oo qiimihii hore sare uga kacay. Ergooyin isxilqaamay oo iskugu jira ganacsato, madax dhaqameed, dhalinyaro.
Aqoon-yahano, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa ku howlan isku soo dhoweynta mucaaradka iyo madaxweynaha oo khilaafku kala irdheeyay, waxaase ay u muuqataa dhexdhexaadintaasi mid fashil kusoo dhammaanaysa sababo la xidhiidha in dhinacyada siyaasaddu mid kastaba uu tiisa ku dhegan yahay awgeed. Si weyn ayaa isha loogu hayaa banaanbaxyadaasi ay mucaaradku ku dhawaaqeen inay sameynayaan iyo in xukuumaddu ay ku guuleysto baajinta badaxyadaasi oo markaasi ciidamadii ugu badnaa ay u diyaarisay. Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa la xaliyey, waxaana lagu wadaa in maanta Garowe uu gaadho madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu maqnaa magaalada Nairobi. Wararka soo ifbaxaya saacadihii uu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in maanta la filayo in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu laabto magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, xilli muddooyinka u dambeeyeyba khilaaf weyn uu kala dhexeeyay ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Xogaha soo baxa ayaa waxay sheegayaan in xal laga gaadhay khilaafkii siyaasadeed u dhexeeyay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee soo curtay tan iyo markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu shaaciyey inuu taagan yahay jegada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashadii ka dhacday 15-kii bishii Meey magaalada Muqdisho, walow markii dambe laga adkaaday. Isimada iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa dhexdhexaadinta khilaafkan u guntaday, waxaana ugu dambeyn xal laga gaadhay khilaafkaasi, iyadoo ay saamaxday in la filayo in soo dhoweynta maanta loo sameynayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina uu si weyn uga dhex muuqdo madaxweyne ku-xigeenku xilli uu safar kaga imanayo dhanka dalka Kenya. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa salka ku haya dhanka awoodda maamulka, waxaana madaxweyne ku-xigeenka inta uu talada Puntland hayay ee uu safarka waxaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland inta uu talada Puntland uu hayay uu seefta la dhex qaaday siyaasiyiin badan oo la safnaa dhanka madaxweynaha, uuna u arkayay inay carqalad ku yihiin oo ay ka mid yihiin wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha. Walow xilka qaadistaasi madaxweynuhu ku tilmaamay mid aan dhaqangal ahayn, sharcina aan ahayn, waxaa haddana sida xoguhu tilmaamayaan la sheegayaa in lagu dhameeyey in wasiiradaasi aanu dib u soo celin madaxweynuhu si khilaafku aanu mar kale usoo laba kaclaynin. Khilaafkan ayaa marar badan hore usoo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana se doorkan loo badinayaa in marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku laabto Garowe uu labada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha midkood uu dhaafi doono filada Puntland. Ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen qeybo kala duwan ee degmooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kalena gacanta kusoo dhigay dhalinyaro kala duwan. Taliska ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ayaa wadajir waxay howlgallo uga sameeyeen magaalada Muqdisho, waxayna kusoo qabqabteen dhalinyaro ku howlanaa falal budhcaadnimo ah oo markaasi ah iyo kuwa isticmaalayay maandooriyayaasha kala duwan. Howlgalladan oo si gaara looga fuliyo degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan waxaa lagu soo qabtay kooxdan dhalinyarada ah oo waqtiyada habeenkii dhac u geysta bulshada xaafadda, waxaana saraakiisha howlgalkan hogaaminaya ay sheegeen inay sii wadayaan howlgalka ilaa inta laga dabar jarayo lagana baabiinayo dhalinyaradan kooxaha ee Muqdisho ka jira. Sidoo kale intii howlgalkani socday gawaadhida Muqdisho ayaa iyagana baadhitaan lagu sameeyey iyo si loo hubiyo badqabkooda islamarkaana looga dhanka ammaanka la xidhiidha. Taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalladan ay ahaayeen waajibaad saaran ciidamada uuna u dhacay sidii loogu talagalay. Howlgalkan ay ciidamadu sameeyeen ayaa lamid a kuwa sida caadiga ay ciidamaduba u sameeyaan, waxaana uu kusoo aadaya iyadoo inta badan Muqdisho ay dhib badani ku hayaan dhalinyaro kooxa oo loo yaqaano ciyaal weero, kuwaasoo dadka dhac u geysta, sidoo kalena iyaga laftoodu dhibaato isku geysta. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ciidamada booliska Banaadir ay u sameeyeen howlgallo amni xaqiijin ah laguna soo qaqabtay dhalinyaro ku howlanaa budhcaadnimo iyo weliba kuwa si qaldan u isticmaalayay maandooriyaasha. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu kala hadlay qorshaha howlaha military ee Turkigu la filayo inuu ka fuliyo waqooyiga Suuriya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kala hadlay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin howlgalka military ee Turkigu qorsheynaya inuu ka fuliyo waqooyiga dalka Suuriya iyo weliba dagaalada ka socda dalka Ukraine, sida uu sheegay xafiiska madaxtooyada ee dalka Turkigu. Madaxweyne Erdogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in dalkiisu uu qaadi doono duulaan ka dhana mindidiinta Kurdiyiinta ee ku sugan dalka Suuriya si ay u abuuraan aag difaac oo nabdoon oo gaadhaya 30 kilomitir. Madaxweyne Erdogan oo khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Putin Ayaa sheegay in aagga difaaca ee dhinanka xuduudda Suuriya in la isku afkartay sanadkii 2019-kii, hase ahaatee aan la hirgelin. Sida ay sheegtay madaxtooyada Turkigu, Ankara ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii waxay qaadeen howlgal ay ku bartilmaameedsadeen kooxaha Kurdiyiinta ee loo yaqaano YPG. Gobolada uu soo dhow xuduudda Suuriya ay la wadaagto Turkiga ayaa siyaabo kala duwan waxaa ugu sugan ciidamo ka kala socda dalalka Mareykanka, Ruushka iyo weliba ciidamo taabacsan maamulka dalka Suuriya. Turkiga ayaa kooxda YPG u arkay inay tahay koox argagixisa oo la xidhiidha leh xisbiga laga mamnuucay dalka Turkiga ee Kurdistan Workers Party amaba PKK, kaasoo kacdoon ka dhana dalka Turkiga soo waday tan iyo sanadkii 1984-tii, waxaana kacdoonadaasi ay sababeen dhimashada tobanaan kun oo qof. Inkasta oo dalka Turkigu uu aqoonsan yahay kooxda YPG inay yihiin urur argagixisa ah, haddana ururkaasi ayaa lafdhabar u ah howlgalka ciidamada Mareykanka ee dagaalka kula jira kooxda ISIS ee ku sugan dalka Suuriya. Mareykanka ayaanan ku farxin duulaankan hore ee Turkigu ku qaaday Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kalena waxa uu u sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in Turkigu uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo, kaalin weynna uu ku ciyaaro sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda dalka Ukraine ee u dhexeeya Ukraine iyo Russia. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenii saacadda. Anigoo Cajfuta Xareed ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.